Ugu horrayn, mudane, kusoo dhowo warbaahinta Badweyn, adagoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cali Axmed Xuseen, walaal.
Cali, waxaan ku weydiinaa koley social media, internetka oo isticmaashay?
Haa, walaal.
Sidoo kale waa saaxiibadu waa leedahay dabcan aad la sheekayso, waqti aad la qaadato.
Haa, waa jiraan iyaguna.
Marka social media isticmaalayso oo dabcan saaxiibadda aad la hadlayso, waxaa jira ereyo khaas ah oo saaxiibadda loo adeegsado oo kale mararka qaar, sida baby iyo lol iyo waxyaalo lamid ah. Adigu ereyadaas ma isticmaashaa, baby waxa lamidka ah?
Waxaad ii sheegaysaa soo maaha markaan gabar xiriir naga dhexeeyo la hadlaayo? Horna waxaaba isma nirahnee, naa iska waraniyo or waa fiicanayo, intaasaan isnaanaa.
Masarada baby waxaas ma isticmaashaa?
Waxaas jilicsan waa ka xanaaqdaa, anna waa ka xanaaqaa, iyaduna waa ka xanaaqdaay.
Iyo waxaa u malaynaa waxa waaye gabar see ku jeclaana markaas.
Saasaan isu jecelnahay, waxaan ku yidhi jacaylkayga heer sar marayaa. Maxaa leedahay adigu?
Dadka isticmaala maxaa ugula talinaya marka baby iyo lolkaas iyo ereyadaas jilicsan?
Horna waxaan dhihi lahaa waxaas waa been, iska daayo, khayaaliga isku akhrinaysaan iska daaya. Kowdhe, gabadhan aad macaan leedahay dee maad dhadhamin adigu, iyaduna kumay dhadhamin. Marka runta ka wada hadlo, waxaa iska daaya. Nama isguursanaa iyo ma kala yaacnaa iyo haa iyo mee, maxaa wax kale idinka galay?
Ugu horrayn horta ku soo dhowow warbaahinta Badweyn, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Axmed, saaxib.
Cabdullaahi, waxaan ku weydiinaa social media ma isticmaashaa?
Haa, si fiican.
Waxaa jira markaa social media isticmaalaysa ereyo khaas oo social media la isticmaalo markaa saaxiibadda la hadlayso oo kale. Dabcan waxaa jira ereyo khaas oo af Ingiriis badanaa, baby iyo lol iyo waxyaala lamid ah. Adigu ereyadaas ma isticmaashaa, baby waxa lamid ah?
Ma isticmaale, waxaan isticmaalaa sharaf macal baraf.
Sharaf macal baraf?
Haa.
Haddee sharaf macal baraf waa ereyo cusub.
Haa, ana ii goonitaa, intaasaan isticmaalaa anugu.
Macal baraf.
Haa, sharaf macal baraf.
Dadka dhahaa baby iyo lol maxaa kula talinaya?
Maya, baby iyo lol maba anu maba aqaanba, saaxiib macaani. Midaan aqaan anugu keensadaanba ku socdaaba, tanaan aqaanaa.
Sharaf iyo lol.
Maya, sharaf macal baraf ha iga dheelini.
Sharaf macal baraf, waraal noqonayo maya, ana kaaga dheelin. Sharaf macal baraf, war ereygaas asxaabay isticmaala. Sharaf macal baraf waa erey cusub, ninkaana soo kordhiyay saaxiibka. Mar kale magaca ugu celiya ummadda.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Axmed.
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Oo ku magac dheer Cabdulaahi Dhalli.
Cabdullaahi Dhalli.
Aad oo weyn.
Erey fiican oo keena sharaf, sharaf Macal baraf, ereyadaas isticmaala.
macal baraf.
Ugu horreyn horta ku soo dhow warbaahinta Badweyn, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Abu, waa dhowahay. Magacaygu waa Gaashaan Cabdicaziz Cumar.
Gaashaan, waxaan ku weydiinaa social media oo isticmaashay lata?
Haa, aad iyo aad waa isticmaalaa.
Waxaa jira bilmatalan ereyo khaas oo markaa saaxiibadda la hadlayso oo kale, ereyo khaasaa jiro oo la isticmaala, sida baby iyo lol oo kale. Waa ereyo af Ingiriisa badan, af Soomaali maahan. Adigu ereyadaas ma isticmaashaa, baby iyo lol?
Haa, de baby iyo I love you baby, xabiibi, waxaas oo dhan waa isticmaalaa. Dee markaas waa la adeegsadaa, jacaylkaaga waa adeegsanaysaa iyo waxaad ka hesho dee markaad shukaansanaysa gabadha.
Markaa gabadha shukaansanaysa basaa adeegsanaya ereyadaas, waxa baby iyo lol. Erey ahaan markaa isticmaalayso oo kale, ma sharaf iyo qaali mid lamid ah u isticmaalaysaa? Sharaf iyo qaali wax lamid ah u isticmaalaysaa?
Haa, waxa weeyaan maamuus aad qofka siinayso oo dee jacaylkaaga aad u qabto aad ku muujinayso oo maamuus waayo, because gabadha aan iska jeclayn dee baby iyo xabiibi iyo I love you iskama dhahaysid. Markaas gabadha aad jeceshahay baa u adeegsanaysaa oo dhahaysaa xabiibi, ayaati, I love you iyo wixii la mid ah dhahaysa.
Dadka aan isticmaalin baby iyo lol iyo erayadeeda jilicsan oo badanaaba waxa ay rabaan aan gabdhaha iyo waxyaalaha jilicsan u adeegsan, maxaa kula talinaya?
Dee sijilciyaan dhihi lahaayo gabdhaha jacaylka ka keensado, jacaylkiina soo bandhigta oo jacaylku ha macaanaado dee, laakiin jacayl adag oo waxaan ku dhaha looma baahna. Waqtigaa waa laga soo gudbay, imika romantic-ga la marayaa, jacayl eragyo macaana la adeegsanayaa oo soo jiidasho iyo attraction. Markaas jilciyaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay saaxiib, thank you. Soo dhow. Ugu horreyn mudane, ku soo dhowo warbaahinta Badweyn, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaale, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Axmed Maxamuud Cawad. Aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay.
Axmedow, kulley social media waa isticmaashaa ilata?
Si wanaagsan.
Waxaa jira markii aad jacaylkaaga la hadlayso oo kale ama qof qaas ku ah la hadlayso, waxaa jira ereyo gooni ah oo la isticmaalo sida baby iyo lol. Adigu ereyadaas ma isticmaashaa?
Marka horta maadaama anigu nin haddeerto da'dii dhallinyarada aan ka gudbay aan ahay, waxaa laga yaabaa kelmadaha baby ama love inaanan isticmaalin, laakiin markaan la hadlayo qofka ay markaa dantu naga dhexayso, waxaa la yeera inaan xabiibi ku idhaahdo waa suurtagal weeye. Yeah.
Dadka isticmaala markaa ama dhallinyarada inta badan isticmaala ama kuwa aan isticmaalin, talo ma u haysaa?
Dhallinyarta faraha badan ee Ee baraha bulshada ku sheekaysata, ee ereyada, maxaan ku raadayay, sida ereyadaad hadda sheegaysa isticmaala, sida xabiibi iyo baby iyo love iyo my queen iyo ereyadaasoo dhan dadka isticmaala, waxaan dhihi lahaa runtii ereyadaasu waa ereyo loo baahan yahay qofku markuu guri galo oo, maxaanku idhahdaa, nolosha qiimaheeda iyo jacaylka dhadhamiyo. Ereyadaas marka uu xaggaa tagaa looga baahan yahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa hayse sii kharash garaynina oo, maxaanku idhahdaa, idinkoo yacni aan gaadhin stagekii la rabay, ereyada macaanka leh ha iska sii luminina baan dhihi lahaa.
Mudane, ugu horrayn ku soo warbaahinta Badweyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Axmed Xaaji Calinuur magacayga.
Axmed Xaaji Calinuur, waxaa ku weydiinaa, social mediaha waa isticmaashaa dabcan?
Si fiican.
Markii aad saaxiibadda la hadlayso oo kale ama qof kuu khaasa oo dabcan waa shukaansanayso oo kale, ereyada baby iyo lol ma isticmaashaa?
Baby, haa.
Erey ahaan maxaa u isticmaashaa marka?
Erey ahaan xubbi iyo waxyaalo badan oo isticmaalaa jirta.
Marka baby ereygaas maxaa u isticmaashaa micna ahaan?
Baby waa waxa loo yaqaan erey ahaan, macnaa baby haddii la qof yar, macnaa haddii aad macnaa xubbigaaga jeclaado.
Xubbigaa jeclaad miyaa?
Haa.
Saas ka aaminsan?
Haa.
Dadka aan isticmaalin oo inta badan ereyadaas jecleen maxaa kula talinaya?
Maya, laakiin ereygaas waxaa waaye baby haddii la dhaho, waxaa waaye ubad haddii aad dhasho baby ay dhihi karto waa.
Ugu horreyn mudane, ku soo warbaahinta Badweyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowahay muuqaal baahiyaha. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Jaamac Abyan.
Social media waa isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa in badan.
Markaad saaxiibadda la hadlayso oo kale, ereyga baby iyo lol ma isticmaashaa?
Baby iyo lol may, anugu big iyo waxaas isticmaalaa.
Maxaa isticmaashaa?
Big iyo waxa.
Baby waxaas ma isticmaashida?
Ah, baby waayo waa raqiis waayo, anugu qof yar lama sheekaysto.
Baby raqiis miya?
Baby waa wax yar dee. Ciyaalka yar.
Saaxiibadda ma isticmaashid?
Haa, uma isticmaalo.
Ragga isticmaala baby iyo gabdhaha ku wareeriya inta badan maxaa kula talinaya?
Waxaan kula talin lahaa dee ciyaar yar ba la sheekaysanayaan, baby waxay dhahayaan.
Rag badanoo waxaa jira waaweyn oo naagahooda iyo kuwa xitaa ay qabaan babyda kuwa.
Waxaan oran lahaa in la iska dhaafo, hadalladii hore la soo cesho. Hadalladii hore oo macaanaad oo xigmadda lahaa.
Mudane, horta ugu horrayn ku soo dhowo warbaahinta Badweyn, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdirashiid Axmed Macalin, waan ku dhowahay.
Cabdirashiid, su'aashaan ku weydiinayo waxa waaye, badanaa kuley internet waa isticmaashaa ilata. Waxaa jira su'aalo khaasa ama ereyo khaasa oo la adeegsado mararka internetka la isticmaalaya. Dabcan markii aad saaxiibadda la hadlayso oo kale ama iyadoo ay kula soo hadlayso, waxaa jira ereyo khaasa oo micno gooniya leh oo la adeegsado oo af Ingiriis badanaa loo isticmaalo, aan Soomaali ahayn. Ereyadaas waxaa ka mid ah baby iyo lol. Adigu ereyga baby waa isticmaashaa ilata?
Aad iyo aad, mar badan baan qoraa, waa u badanahay.
Waa u badanta ereygaas. Okay, ereyga baby micnahaan maxaa u isticmaashaa?
Niyow, hadda aniga wuxuu yahay saan ogaa waa inaad dee saaxiibtaada aad ka wado erey macaan badan inaad u dhehayso dee qof aad agtaada qaali u ah, yacni waa qof aad jeceshahay hadal aad u dhehayso, macnaha agteeda saas uu ka yahay. Aniga baby oo kale markaa dhehayso waa gacalisadeeda oo kale.
Gacalisadoo kale.
Haa.
Adi waxaa moodaa waxa waaye baby oo kale waa ilmo yar uu noqonaa marka qaar.
dadka Yar dad baa waxay ku leeyihiin dad anigu baby hay dhihin, ilmo miye. Dadku waa kala duwan yihiin mogta, laakiin badanaa sida loo badan yahay ee dadka xataa caddaanka u isticmaalaan waa dee labada qof is jecel baa istiraada, waa erey aad macaan badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa macquul gal. Lol oo kale ka waran iyadana?
Lol iyadana waa jirtaa lol, laakiin badanaa waxaa loo isticmaalaa qosolka. Waa wax funny oo kale marka lagu sheego inaad dee lol lagu soo qorto ama lol aad qorto, dee waa waxaad waa la yaabto, waxaas waa wax qosol leh.
Daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan warbaahinta Badweyn, su'aalaheennii ayaan ku guda jirnaa. Waa kadiska dadweynaha oo warbaahinta Badweyn mar walba aad ka daawan doontaan. Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Badweyn adigoo ku bilaaba magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga Axmed Nuur Safiyo. Aad baan kugu mahad celinayaa daatiin warbaahinta Badweyn.
Social media waa isticmaashaa?
Si fiican, si fiican. Indhowga xanuuntay.
Indhow ku xanuujinay. Badanaa markaa soo saaxiibadaada sida khaaska ah, saaxiibadaada khaaska la hadlayso oo kale, waxaa jira ereye waxa waaye khaas oo inta badan dhallinyaradu ay isticmaalaan, sida baby iyo lol iyo wax lamid ah. Adigu ereyadaas ma isticmaashaa adigu?
Si fiican, haa, si fiican.
Micnahaan Ereyadaas micnahaan maxaa u isticmaashaa?
Keyn baad aan isticmaal. Micnahaan waxaa u isticmaalaa inaa nafteydu raalli tahay, caawa jacayl jacayl, farxad farxad dareemayso.
Basaa u isticmaashaa. Dadka aan isticmaalin oo gabdhaha aan ku dhihin ereyadaas jilicsan oo baby iyo lol iyo ereyada macaanka ah, maxaa kula talinaya?
Dee kuwaas inay iska dhaafaan, inay dadka soo jiitaan wax ka dhacay maba lahan.
Ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Badweyn, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Aad baan ugu dhow, magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Cabdulqaadir, waxaa ku weydiinaa kolley social media adaa u isticmaashaa umalaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Bilmatalan markaa naag shukaansanaysa oo kale ama asxaab kale ama saaxiibadda oo kale fariimo ay kuu soo qorayaan, waxaa jira erayo khaas oo la adeegsada sida baby iyo lol iyo waxyaalo lamid ah. Aduu dabcan ereyga baby waa adeegsataa ilata?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Ereygaas micna ahaan maxaad u isticmaashaa marka?
Wallaahi waa erey oo adiga kalgacayl camal.
Kalgacayl bas u isticmaashaa?
Ah, kalgacayl. Wax kale ma isticmaalo, wax kale ma isticmaalo.
Sidoo kale lol, ereyga lolna?
Lol sidoo kale.
Waa kalgacayl, waa Waaga.
Iska kalgacayl. Ah, saas waa.
Wax kaloo ma isticmaashaa?
Wax kale ma isticmaalo.
Ugu horreyn ku soo dhawo warbaahinta Badweyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ugu horreyn waa ku dhawaay baawadanta Badweyn. Magacay waa Cabdifataax Salaad Cali.
Cabdifatax, social media waa isticmaashaa dabcan?
Haa, si fiican.
Markaa saaxiibadaada la hadlayso, waxaa jira ereyo khaas oo badanaa la adeegsado, dhalinyaro inta badan adeegsadaan, sida baby iyo lol. Adigu ereyadaas ma isticmaashaa?
Ani horta ereyadaas waa isticmaalaa, laakiin marmarka qaar badanaa ma isticmaali, saaid ma u badni. Ayadaa markii dhahdo baby oo kale aa baby dhahaa, laakiin ani inaa dhaho baby ma laga yaabo.
Badanaa ma dhahdina?
Ma laga yaabo, maba afkii ma soo qabanayo waxyaalahaas iska.
Oo mahadsantahay, thank you. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe dheh, like iyo share.
Like, share.